Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo toddobaad walba a ka daawataan telefishinka Saab TV. Barnaamijkaasi oo aanu toddobaad kastaba kusoo qaadano wixii geyiga Soomaalidu ay degto iyo adduunkaba ka cusub. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa ugu horeynba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu magacaabay guddi. Guddidaasi oo uu madaxweynuhu ku sheegay inay ka shaqeyn doonaan arrimaha tabashada Somaliland iyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi bulshada reer Somaliland aada bay uga soo horjeesatay, siyaasiyiin iyo bulshada inteeda kaleba. Waxaana ku tilmaameen inaanay arrintaasi ahayn arrin xal u noqon karta tabashada reer Somaliland iyo wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinacba. Bal aynu daawano bulshada magaalada Hargeysa iyo sida arrintaasi ugu horeynba uga fal celinayaan. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu magacaabay guddi lix xubnood ka kooban. Guddidaasi oo madaxweynuhu sheegay inay ka shaqeyn doonaan arrimaha tabashada Somaliland iyo wadahadaladii labada dhinacba. Guddidaasi waxaa ku jira laba xubnood oo Somaliland ka soo jeeda. Sida la ogsoon yahayna, wadahadaladii Turkiga ee ugu dambeeyey waxaa la isla afgartay dad Somaliland ka socda inaan lagu soo dari karin wadahadallada ka soo jeeda. Adigu dhalinyarada dabcan waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka dalka ku sugan ee arrintaasi la socday. Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal maxaad nala wadaagi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantiin bahda saxaafadda Saab TV. Kolley in la wada hadlaa kolley horta waxa weeyaan xalka koowaad oo wax laysla gaadho oo maaragtay bulshadu horta laba dhinacayna dhinacu dhacdaa muhiima. Waxaa qeybta Somaliland waxay ku jirtaa way xayiran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay horta xukuumadda Somaliland mid baan u sheegaya: xukuumadda Somaliland ma laha aragti ah inay bulshada ka saarto caqabadan, caqabada hor yaalla. Ma laha point ay ka duuleyso. Waa lana xasuuqay, waa lana laayay iyo arrimo yaroo jilicsan oo point ay ka duusha haba yaraatee ma jirto. Laakiin arrintaa lagu soo labada qodob labadana laga soo daray ana haddii imika dib wax looga qaban karayo in maaragtay waxaan far lahaa xukuumadda Soomaaliya in maaragtay ay wax ka bedesho. Laakiinse xukuumadda Somaliland inay wax uga meel oolin ay tahay waxeedu aduu inaan aragti cad inaan lahayn baa barta ka muuqato. Wuxuu yahay un jiidaan ku jiido, taasna waa jeedaalis. Bulshada Somalilandna dan uma aha. Waxa dan u ah ama in maaragtay caadi waxooda inta usoo bandhigaan waxay ka duulayaan iyo waxay doonayaan oo caalamka u sheegaan, ee maaha intay kolba soo istaagaan marna idhahaan waanu gelaynaa, marna waanu ka baxaynaa. Taas waxay dhib iyo caqabada ugu waxay ku tahay shacabka Somaliland. Culays ku badan maanta wuxuu saaray shacabka Somaliland. Siyaasiyiintu waxaad moodaa inaanay danaynahayn shacabka Somaliland ee iyagu ay intaa kursiga ay fadhiyaan inay fiirsanayaan. Taasina wax maaragtay la aqbali kara maaha, wax shacabka ka tashadeen maalin.
Haa, inaynu wadahadal la samayno Somaliland waa dantaa ku jirta. Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, waayo labadu iyaga dee wax ka dhexeeyaan. Markaa iyagu inay wada hadlaan dantaa ku jirta. Haa, anigu dan baan u arkaa inay wada hadlaan. Waa ta kale, labadan xubnood ee lagu soo daray waxaan u arkaa marka horena Farmaajo inuu ka meereysanayay ilaa maalintuu yimid ilaa hadda. Labadii madaxweyne kale wadahadalka way soo wadeen, laakiin Farmaajo weli mar qura muu bilaaban wadahadalka. Iminkana waxaa muuqatay inuu ka meereysanayo wadahadalka kolba, waayo shuruudihii lagu heshiiyey ahayd inaan xubno Somaliland ka mida lagu soo darin ayuu ku soo daray. Waayo qodobkaa wuu jebiyey inaan waa wixiina dee wadahadalka jebinaya weeyaan. Iminkana magacaawgan iyo guddidana magacaabay ka daacad maaha oo inuu dee shirki wada hadal dhaco daacadka maaha Farmaajo. Oo waxa weye waxaanu imika inoo sawiraya waa qawda maqasho waxaan ahaa u qaban. Intaan wuxuu ka meeraysanaya eedayntii loo jeediyey ahaa inuu wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya uu isagu joojinayo uunbuu kaga galgalanayaa, ee weli daacadka maaha Farmaajo in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dib u soo noqdo.
Bismillah, ani kolley say la tahay ra'yigayga waxaa wanaagsan wadahadalka mar walba. Kolley aamusku waxba ma taro, labada qofoo wada hadlaa waxbay xalbi gaadhaan. Dadkana had iyo jeer inaan lagu mashquuliyo Soomaaliya sidaa ahayd ama Somaliland baa sidaa ahayd maaha. Waddanku marxalad buu soo maray, burbur buu soo maray, dadku way agoomoobeen. Waxaan kuri dibudhac badan baa yimid.
Madaxweynayaasha waxaan leeyahay ummadda dantooda inaad ka shaqaysaa weeye. Inaad ka shaqaysaan maaha marxaladihii laga soo gudbay, dhaawacyadii dadka gaadhay. Nin walba wuu tabanayaa, inay xanuunaysaa. Waxaana leeyahay maantidan yaryare maanta dadkan yaryar caloolxumo inaan loo horseedin. Aabbayaashood baa dhintay. Maanta ninka ugu weyn waa 40 jir. Dhibaatadii isagoon tii aabbihi xasuusan, haddana maanta inaa la yidhaahdo Soomaaliya sidaasa ama Somaliland baa sidaasa. Ka ugu yar waxaa laga yaabaa inuu maanta aniga ileegyahayba. Marka waxqabad baa loo baahan yahay. Dad baani doortay, Somalilandna dad baa doortay, Soomaaliyana dad baa doortay. Mid walba horumar waddankiisa inuu u sameeyo ama halku joogo uu dadka wax u qabto weeye. Wadahadalle lagu wada waxbaa lagu heshiinaya, dib baa loo heshiinaya. Waxa dhaantaa nin walba isagoo halkiisaa joogo inuu u shaqeeyo dadkii maatida ahaydee maanta garaadsaday. Nin walba siduu u jaahin lahaa inuu ku xisaabtamo.
Mowduuca laga hadlaya waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda. Guddida la magacaabay, lixda xubnood ee uu shalay magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa ku jira laba xubnood oo ka soo jeeda Somaliland. Shuruucda horta qoran marka hore Somaliland, dastuurka inoo qoran, waxaa qoran qof Somaliland ka soo jeeda oo Soomaaliya ka socda innagu inaynaan horta wadahadalba la gelin. 2013-kii bishii Oktoobar, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron waxaa la saxeexay markii uu haystay Sheekh Shariif wixii horumar ahee sources ahee dalka soo gelaya inaan la carqaladin. Beesha caalamkuna markhaati bay ka ahayd. Dowladdan uu hogaaminayo Cabdulaahi Maxamed Farmaajo carqaladayn fara badan buu Somaliland ku hayaa. Waad arkaysaa dekedii ugu dambeysay adhigeennii dhoofay waa ka dekedda Jidda hehaabanaya ee laleeyahay qaar baa weliba wakhtigiisii la rogay. Horta Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Somaliland waxbana ulamuu hadhin. Wax horumar ahoo uu beesha caalamka ama adduunyada uu dee ka socodsiiyeyna ma jirto. Wuxuu ku soo miiraabay in maalinta dhoweyd ee lalahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo IGAD ay tiri wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hala dardargeliyo ayuu horta xubnahan ku magacaabay oo is yidhi aad dee nin wax ka qabanaya aad ka dhigtid. Laakiin waxaan u sheegaynaa oo war cad u marinaynaa inaanu Cabdilaahi Maxamed Farmaajo annaga waxba noo hayn. Waddankiisa wuxuu kala gooyey Kismaayo, Baydhaba. Waxaa ilaaliya Africa Union Press ayaa ilaaliya, IGAD baa ilaalinaysa, cid walba waa ilaalinaysa. Isagaa madaxtooyada saa loo ilaalinaya. Annaga nin la ilaalinaya, ciidamo shisheeye ilaalinayaan, annaga waxba nooma hayo. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya annaga waxaan la hadlaynaa Soomaaliya aan Somaliland ku jirin yaan wada hadlaynaa. Waxaan ku wada hadlaynaa fagaaro cad oo beesha caalamka markhaati ka tahay. Waxaanu qabnaa tabashooyin fara badan. Dhowr iyo 30 sannadood baanu Somaliland ahayn. Ilaahay baanu noolaysanay. Annaga Soomaaliya waxba nooma reebin. Madaxweynayaashii hore ee haystay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ka horreeyey madaxweynayaal waxqabad le bay ahaayeen, waanay fiicneen, waana ku mahadsan intay soo qabteen. Warqaddii horumarintii la yidhi halkaa laga sii dardargeliyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu geliyey carqalad. Iminkana wuxuu u galgalanaya kursigaa ka sii dhow, si aad tidhaahdid waxbaan qabtay. War annaga waxba noomaad qaban. Haddaad wax qabanayso meeshaadaa u baahan waxaad u qabanayso. Dal Somaliland iyo Soomaaliya isku noqonayaana baabacdaa miyaa taban lagu arkaya? Hadow salaam weeyaan. Wax alla wax ka hirgelaya ma jiraan. Waxaanu nahay annagu dal dowladda, saddex qolo qaran baanu leenahay, ciidamaanu leenahay, sources baanu leenahay, wax walba waanu haysanaa. Waxaanu nahay ummad isku filan baanu haysanaa, dekedaasaanu haysanaa, amni baanu haysanaa. Annaga ciidamo shisheeye nama ilaaliyaan. Waxaana ilaaliya annaga ciidamadayada dalka u dhashay, inamadayadii baana ilaaliya. Annaga askar ahoo noo joogona ilaaliyo, aanu ku mahadsan yihiin. Weliba ciidamada booliiska iyo militariga difaaca qaranka baanu aad iyo aad ugu salaamayna, waajibkooda qabsanayaan. Lixdaa xubnood annagu horta waxay u taallaa xukuumadda siday ka yeelayso marka hore, laakiin anagu ra'yi ahaan waxaan odhan lahaa ilaa laga reebo oo annagu Muqdisho hadal naga dhexeeya ee miiska wadahadalka Muqdisho khaasa soo fadhiisato oo wadahadallada waxay tabanayaan aanu fagaaro cad ka sheegno, ayaguna waxayna hor keenayaan hor keenaan, uun baanu annagu wadahadalkaa gelaynaa. Laakiin intay sidaa tahay beenadaarika marba afar ka soo jeeda Buuhoodle iyo ka soo jeeda Ceergaaban anu soo magacaabaya, annagu wax wadahadala lama gelayno. Annagu waxaanay Somaliland Soomaaliyanu la hadlayna. Haddaanu cid la hadlayno, waxaanu leenahay Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaad nagu wadaa corruption, dhibaato weyn baad dalka iyo dadkaba ku haysaa, siiba shacabka Somaliland waxaad ku haysaa caburin fara badan iyo waxyaalo fara badan. Waxaanu leenahay naga daa warqaddii beesha caalamka qortay layidhi wixii horumarayaan la carqaladaynin, ka daa carqaladda. Sidii ay u tahay aynu beesha caalamkana haynugu aragto, innaguna sourceskeena dhulkeena ina kala qaban. Anigu waxaan leeyahay Cabdimaxamed Cabdilaahi Farmaajo Riyo waddo khaldan baad haysaa, dowladdaada hagaajiso haddaad wax kala garanayso. Annagana wax muhiim ahoo na qanciya haddaad noo keentan waan ku aqbalayna, haddii kalena hadow salaan.
Waxaan anigu leeyahay dowladda Soomaaliya, horta Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowladoo, waa laba dowladoo siman bay ahaayeen. Iyagu Soomaali waxa loo jeeda Soomaali Itaaliya iyo Soomaalida waqooyiga aynu hayno, laba jamhuuriyadoodoo kala go'ay baanu nahay. Marka waxa weeyaan go'aan shacabi baa lagu go'ay ee ashkaasi maysanin Jamhuuriyadda Somaliland. Waa go'aan shacabi weeye. Shacbigaa go'aansan inuu ka go'o koonfur, uu gobonnimo taama qaato, waana gobonnimadiina hadda way gaadheen. Madaxweynihii bay leeyihiin Somaliland waa dal isku filan, waa dal dhaqaale leh, waa dal dowladda, waa dal haddii Ilaahay ka dhigo shacbigiis iyo dadkiisuba ishayaan, waa dad aan loo soo bu'i karin weeyaan. Markaa nimankan koonfurta jooga ee iyaga ay ilaaliyaan 25,000 oo ciidan ahoo dowladda Afrikaan ka socda, weliba kuwa liita ilaaliyaan, iyo 5,000 oo ciidan ahoo Maraykan iyo Yuhuudi ay ku jiraan undergroundka ay ku jiraan ee aan lagu ilaalinaya ee booga ku xaaraya, waxaan Soomaalida ugu soo bu'aya maan horta anuu garan layahay. Waa nin dhintay oo aakhiro ku jira oo iilka yaalla, siduu nin ifka jooga ugu soo bu'i karaa? Taasi may suuragal tahay? Waxaan leeyahay iilkaa taallaan, idinkaa u baahan in la idiin jiheeyo. Koonfur baa u baahan in la badbaadiyo. Koonfur baa gacan gumayso ku jirta. Waar markaad koonfur u jahaysaan aad noqotaan wax bini aadam oo hadli kara, Somaliland marka arrinteeda soo gaadha. Laakiin inta maanta aad saa tihiin, adeer, kama hadli kartaan. Ummaddanna wixii gaadhay ummaddu ilaaweysa maaha haddii Alla ka dhigo. Adiguna dowlad ma tiido, kuma aqoonsanin anagu. Hadda anagu Somaliland waa dowlad jirta, waa qaran jira, waa qaran xor ah, waa qaran qiimale weeye oo tashaday weeyaan. Waxba tashwiishkan iyo imtixaanka waxaad furaysaa wax yeeli maayaan. Waxa waanu tashanay, adeer, hanagu lugoon. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, horta 1960kii Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala ahaayeen laba gobol. Labadan gobolna waxaa kala gumaysan jiray Talyaani iyo Ingiriis. Marka Talyaani iyo Ingiriis markii xorriyaddii la qaadatay ee Somaliland qaadatay, Somaliland waatay kaga horreysay Soomaaliya xornimada oo 26kii Juun ay qaadatay. 26kii Juun ka bacdi markii gobollada waqooyi ay qaateen, marka gobollada waqooyi bay ahayd oo waxaa la oran jiray British Protectorate. Marka markay qaateen oo iyagu markaa waxay ahaayeen gobol gooni ah oo aan Soomaaliya ku jirin, laakiin uu gumaysto Ingiriisku, halka Soomaalida inta kale oo Soomaaliya ay gumaysan jireen Ingiriisku. Marka waagaa markii Somaliland waxay ahayd gobol go'an oo aan maaragtay uu Ingiriis gumaysto oo ka go'an Soomaaliya inteeda kale. Markii 1dii Julaay ee Soomaaliya isku biirayeen, waxay isugu biireen ma ahayn khasab ee wada hadallo ka yimi dhexdooda iyo heshiis ka yimi ayay isugu biireen. Marka maantana waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya, horta wada hadalka waa soo dhaweynaya. Wada hadalku waa kii keenay 60kii inay Somaliland iyo Soomaaliya isku biiraan si maaragtay bilaa khasaba, iyagoo maaragtay caadiya. Marka anigu waxaan aaminsanayaa wada hadalkan in maaragtay isku biiri karaan, in arrin wanaagsan uu ka soo bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo hadday noqoto Somaliland in maaragtay ictiraafkeeda iyo arrimaheeda, iyo haddii ay noqoto si kaleba sidii lagu heshiiyeba.
Hadday aan in yar ka taabto guddiga uu magacaabay ee madaxweynaha ee Soomaaliya, waxaan u arkaa si wanaagsan, sababtoo ah haddii aan la hadal, aan wada hadalno, aan wada heshiina bay tirahda Soomaalida. Haddii aan la wada hadal, dee wax meesha yaalo waxa weyn isku dhaca iyo is magaranaysaa eryen iyo dagaal iyo dhibaatunba meesha ka imaanaysa. Marka guddiga labada qof ku jirta ee reer Somalilandna, dee kolley dantooday u tageen, maadaama halkaa ay Soomaali ahaan u soo hadlayaan, dee kama tirsana Somaliland. Maadaama Soomaaliya ay soo doortay, ayagay u hadlayaan, wax naga galayna ma jiraan. Wixii danteen ana inaan kala hadalno, wixii ay magaranaysaa ayaga ka hadlayaan ayagay jirtaa. Laakiin dadkaasi dad reer Somaliland ay darsadeenna ma aha, dad ayaga magaranaysaa matelena ma aha, waa dad dantooda gaarka ah halkaa u jooga weeyaan. Marka ayagay ka tirsan yihiin. Marka inaan wada hadalno, dee sidii aan wada hadalka aan guul ugu gaari lahayn un inaan galno isku diyaarinteeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn iyo dad khibrad u leh inay ka guul gaaraan un baan ku talin lahaa. Laakiin inay wada hadal la diido, dee wada hadalka haddii kuga adkaado waad diidi karaysa, xor baa tahay, cid qasab kuguma hayso, cidna xoog kuguma hayso. Marka waxaan odhan lahaa ha la wada hadlo. Wada hadalka haddii la isku fahmi waayena, dee kolley Sidii la doonay haddii la waayo, sidii aan la xoreyn baa la yeelaa bay tiraa Soomaalida. Marka waxaan odhan lahaa anigu inay la wada hadlo. Dee wada hadalka ha ka baqanina inay adigu guulaysanaysid mar walba inaad focuska saartid weeyaan.
Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii inta aynu kaga nimaadno guddidii uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay bulshada reer Somaliland ee ku kala dhaqan magaalada Hargeysa uga dareen celiyeen. Bal imanka aynu eegno mowduuc ka duwan isla mawduucii barnaamijkeenna. Magaalada Gabiley waxaa jiray khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey maayirka iyo golaha deegaanka ee uu maayirku madaxda u yahay, khilaafkaasi oo muddo soo jiitamay. Bal khilaafkaasi waxyaabaha sababay iyo siday bulshada reer Gabileyba arrintaasi u dareemeen ayaanu barnaamij idinka haynaa. Waryahayaga magaalada Gabiley Guleed Cali Ibraahim Ilkacase ayaa barnaamij kooban arrintaasi inooga haya. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii aragtida dadweynaha ee telefishinka caalamiga ee Saab ka daawataan qaybtiisa magaalada Gabiley, oo toddobaadkan aan ku soo qaadan doono siday shacabka reer Gabiley u arkaan khilaafka ka soo cusbanaaday golaha deegaanka Gabiley iyo maayarkooda.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiya walmursaliin. Haddii aan ka hadlo khilaafkan imika soo cusboonaaday ee golaha deegaanka iyo maayarkooda ee degmada Gabiley, runtii annagu haddii nahay shacbweynaha reer Gabiley, waxa danta bulshada ay ku jirtaa ee danteeda ku jirtaa waxa weeye waxqabad. Ma doonayaan dadkani waxa weeyaan isqabsi iyo kanaa ree hebela iyo kanaa waxaan sameeyey iyo buuq ma doonayaan, laakiin waxay doonayaan horumarka gobolka iyo ta degmada iyo wix ciddii wax weyn wax qabanaysa. Waqtigan hadda la taagan yahayna waxa weeye waxa lagu jira waqti gebagaba. Marka goluhu haddii halkii ay iska daba qaban lahaayeen ee ay wixii ay khaldeen ay sixi lahaayeen, iminka waxa weeyaan inay xilligan ay isqaqabsadaan runtii waxa wax laga xishoodo weeye. Waana golaha keliya ee sharci darro ku jooga meesha ee muddadii dhacday ee aanay dowladda iyo golayaashu aanay u samaynayn wax muddo kordhina. Marka iyadoon muddo kordhin aan haysan, waqtigii mandatekee loogu talagalna u dhammaaday, maanta inay yidhahdaan isqabsadaan runtii waxa weeyaan waa wax annaga bulsho ahaan aan wax la yaabanahay weeye. Marka waxay ahayd inay isdaba qabtaan oo wixii ay khaldeen iyagoo isku duuban ay gobolkan iyo degmadan wax u qabtaan, laakiin maanta inay muran iyo buuq ay dhaliyaan oo ay isqabsadaan waxa weeyaan waxay sheegaysaa uun inaanay ahayn marka hore waxa weeyaan kuwii meesha ku saxsanaa ee dan bulshadu ay ku soo khaldantay. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa iyo dadkii soo doortay waxa weeyaan kuwani dhammaade, wixii ay qabteen iyo wixii ay khaldeenna ina dhaafe, laakiin waxaa la iman doonaa golihii cusbaa. Golaha cusubna waa in lagu soo doortaa aqoon iyo karti oo odayaasha soo xulaya iyo dadka soo xulaya ay dadka kusoo kala saaraan qualificationka iyo CV iyo waxay dadku ay leeyihiin. Waxaa la dhahdaa Somaliland waa meesha dadka keliya qualification kalihi aanay shaqooyin haynin, dadka bilaa qualificationka ah aan muxuu ahaayeen khibradda lahayna ay shaqooyinka haystaan. Marka dadkii muxuu ahaa aqoon-yahanka ahaa ee khibradda lahaa ee muxuu ahaa dalkan wuxuu qaban lahaa, runtii waxa weeyaan waa in loo soo xulaa oo reer kasta uu keenay aqoon-yahankooga ay tuhmayaan ee aanay keenin kii waxa weeyaan nolosha ka dhacay ee ay shaqo u sameeyeen.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Anigoo Sacad Cabdi Jaamaca, waxaa maanta aan ka hadlayaa arrintan cakaranaya ka taagan gobolka Gabiley ka taagan. Waa nasiib darro gobolkii madaxweynuhu ka soo jeeday oo maanta maad aragtay xal loo leeyahay, maad aragtay in yaa waxa ay tabanayaan 21-ka xildhibaan ay tabanayaan ee maad aragtay ay in ay xukuumaddu maad aragtay ay xal ay u hesho weeyaan. Waayo waxa weeyaan waa gobol taariikh leh, waa gobol xadaarad leh, waa gobol dad magac leh ay ka soo jeedaan, dad siyaasiyiin ay ka soo jeedaan. Dee waxaa fiican in maad aragtay la dhegeysto oo maad aragtay ummaddana dan uma aha sidanay jiidaan ku jiida, waa gacmadaalis weeyaan, ummaddana xal uma aha. Marka anu wixii aan ku talin lahaa wallaahi in si maad aragtay cilmiyeysan ay xukuumaddu ay u soo gaadho oo loo maareeyo oo xal loogu helo, waayo waqtina wuu lumayaa, horumar baa ayaa maad aragtay waddanku u tallaabsaday in horumarka laga wada qayb galo, laakiin in maad aragtay dib layskula hadho oo maad aragtay anaa kaama cabiyo ood iga cabtaa wax suuro gelaya maaha. Marka waxaan leenahay xildhibaanadana in la dhegeysto, mowqifkooda la dhegeysto, ra'yigooda la dhegeysto. Waa dadkii shicibka matalayay weeyaan, xaq bay u leeyihiin waxay tabanayaan inay sheegtaan. Yaa maayarkuna xaq buu leeyahay, isna wuxuu tabanaya dee in isna uu bannaanka uu soo dhigo, laakiin in maad aragtay albaabada laysku xidho wax suuro gelaya maaha, wax maskaxda gelayna maaha. Marka in maad aragtay si deg dega arrintaa loo xalliyo Ayaa fiican oo khilaafka loo dhameeyo.
Niyow, horta waa laga fiican yahay dad mas-uuliyad oo xasaanad sidii carruurta meelaha wax iska idhaa ama midhiya wax iska mariya. Anugu fikir ahaan waxaan aaminsanahay dee hoolun bay isku dhex doortay, hoolkan dowladda hoose bay isku dhex doorteen, kana caayana ku dhex doorteen, iyaguna kuwan kale laleeyahay iyaguna way qaldan yihiin, isku dhex doorteen. Inay khilaafkooda ay ku xalliyaan un hoolkii dhexdiisa oo inay midhiyahan. Anu waxba ma qabanayo markan meelaha ka arkay, waxay igu taala inanka magaalo kale jooga wax odhanaya maxay meeshiinan haysataa. Waxaan u arkaa in markaa ay khilaaf u iman karaa. Hadda bini'aadamku khilaaf intii la nool yahay khilaaf ku iman karaa, laakiin waa la xalliyaa. Inay ku xalliyaan iyo gudahooga waxay kari waayeen wasaaradaha jira dee daakhiliyo oo xil saaran waxan oo aqlaan loo daba fadhiisto inay tii u sheegaan, ilaan cidna cidna xoog kuma haysato, maaha dictator meesha ma jirin. 21kii nin baa is doortay, 21kii nin waxaad xallin kari weydaanna dee wasaaradda arrimo gudeed baa jirta, dee wasaaradda u gaadhsiiya. Haddaad leedihiin maayarku waxaasuu sameeyo, waxaasaan kaga tabananaa, gaadhsiiya. Yeeli waa dee inagama awood badnee, shir qabsada, u yeedha, la xisaabtama, wax isweydiiya, nin waxaasaa jiray, waxamaad ka digin. Laakiin in lagu sheekaysto golihii deegaankii Gabiley baa dee meelaha is eryanaya oo habeenkii oo fadeexadda waa ininkana waa idin magaxumo, annagana waa noo magaxumo, magaaladana waa magaxumo. Bulshadeennu quruxdeennu waxay ku jirtaa ininkoo qurux badan, annaga quruxdooda waxay ku jirtaa ininkoo qurux badan, horumarkayga waxay ku jiraa ininkoo midaysan, waxqabadkayga waxay ku jiraa ininkoo wax wada qabsanaya. Laakiin wax kastoo la qabtaa dad kala socotiin ma muuqanayo, waayo dee dadku inta xun baa dhegta loo dhiga, inta wanaagsan dhegta looma dhigo. Markaa bini'aadamku wax uu qalday qaraa, laakiin dee sax idinku midhiyana ku sixina, qalin ku saxa, qoraal ku saxa, kala fadhi ku saxa, saasaan u qabaa.
Haddaanu ka hadalno inay khilaafkan soo cusbaanaaday maalmahan ba isdabad jiitamayey ee u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayarkooga, annagu sidaan u aragno rayga dadweyne ahaan aanu aragno maanta xildhibaanadu eenay wax ay xilkii loo soo horta iyaga laftirkoogu ayaaba halkan ku fadhiyaba qalad u jooga, oo ma jirto xildhibaan keliya oo gutay xilkii loo soo doortay intaa ay muddadaa ay joogeen golaha deegaanka wax qabtay, dadweynaha wax eenay u soo gudbiyey amba waxay dadweynuhu tabanayaan u soo gudbiyey maayarka oo kala hadlay. Iminkana ma garanno waxay doonayaan ay ku gudbinayaan inay cabashadan ay leeyihiin, ma waxay ka turjumayaan rayga inay dadweynaha oo cabasho dadweynaha ka timidba, mise oo iyagu waxay shakhsiyan u wataan oo gooni u wataan. Annagu markaan soo aragno ma arkina wax kaliya maanta leeyihiin Maxamed Amiin waxaasuu qaban waayey, uu dadka u qaban waayey, sidaa saasuu yidhi iyagoo ka hadlaya. Annagu waxaan u aragnaa iyagu dad gooniya oo shakhsiyana ay doonayaan inay ka wataan arrinkaa. Markaa looma baahno maanta xilli aanay la yidhaahdo maayar cusub baa la bedelayaa. Aamin waa maayarkii waxqabadka, wax badan buu qabtay gobolka, wax badan buu qabtay. Waxaan odhan lahaa sidaa lagu daayo, ha lala garab istaago, ha lagu garab galo intaa u hadhayna.
Waxaan u arkaa golaha deegaanka ee Gabiley inay maanta shaqadoodii saxda ahaa muddo 5 sano dabadood ay qabsanayaan. Marka waxaan odhan lahaa xaqa ay u leeyihiin dastuurka uu siiyey ee shaqadooda ah ha loo daayo oo yaan la kala dhex gelin. Maayirkuna waxaaba noo arkaa wadda anuu maayiru ma arkee boqor baan u aqaanaa yaa oo mar walba tiisa iyo siduu doonayuunbaa socota, oo wax sharciyada oo meeshan lagu wadaa maba jirtaba.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, horta dee khilaafkan jira, horta Maxamed maayarku horta Amiin wuxuu qabtay waxyaalo fiican badan, gobolkii magaalada u dhisay laami, waddo kastaala wax alaalo wax kasta horta u qabtay, dee shacabkiina wax wanaagsan u qabtay. Horta dee khilaafkan ka dhexeeyana de horta waa iyaga xaggooga wayaan. Horta waxaan odhan karno way xun yihiin ma jirto. Yaa haddii maanta maayar la bedelayana, anu waxaan jeclaan lahaa in lagu bedelo Doctor Axmed Sangub, yaa oo maayar wax oo aqoon iyo kartiya wax walba la de yaa oo ku magac dhir Sangub, oo wax kastaa la qaban kara oo shacabka u qaban kara oo gobolkana dhisi kara.
Dhammaan bulshada kala duwana nagaga xidhnay dunida, intaasi barnaamijkeenii aragtida dadweynaha ayaynu markan kusoo koobaynaa. Intaaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, barnaamijkan waxaa idiin daadihiya aniga oo Cali Fahda. Alaab waxay laga qeyb qaataa, waxaa alaaba igala qeyb qaataa wariyaasheeda ku kala sugan gobolada dalka. Markan waxaa igala qeyb qaadanayay wariyahayaga magaalada Gabiley, Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case. Intaaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, dhammaanba waa bahda Saab TV oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.